Wasaaradda Horumarinta iyo Maalgashiga iyo Warshadaha waajibaadyada ugu muhiimsan ee ay qarankan uga mas-uulka tahay waxaa ugu mudan soo jillaabida iyo keenista maalgashadayaal shisheeye iyo kuwo dalka u dhashayba, si kor loogu qaado dhaqaalaha dalka iyo shaqo abuur. Horumarinta kor u qaadista warshado qayb ka qaata wax soo saarka dalka iyo ka faa'iidaysiga khayraadkeenna. Abuurista iyo curinta siyaasado iyo xeerar dhiirigeliya, isla markaana jawi fiican u abuura maalgashiga dalka iyo horumarinta warshadaha. Faafinta iyo soo bandhigista fursadaha maalgashi ee dalka ka jira. U raadinta suuqyo caalami ah wax soo saarka dalkeenna. Furdaaminta iyo xal u helidda dhammaan caqabadaha hortaagan soo kobaca warshadaha dalkeenna iyo maalgashiga dalka lagu samaynayo. Isku xidhka iyo isfahansiinta warshadaha kala duwan ee dalka iyo kuwa maalgashadayaasha shisheeyaba ay leeyihiin, wada shaqayntooda iyo sidii u dhex mari lahaa wax isweydaarsi. Siinta dhiirigelin iyo ilaalin dhammaan maalgashadayaasha dalka iyo warshadaha iyo wax soo saarka, sida siinta cashuur dhaaf iyo kor u qaadista wax soo saarka gudaha. Curin iyo samayn daraasadda khusaysa ilaa maalgashiga dalka iyo khayraadka qaydhiin ee la warshadayn karo. Maxaa wasaaradda u qabsoomay intii aan anigu joogay, oon u malaynaya inay 3 bilood tahay iminka? Samaynta iyo dhaqangelinta xeerka maalgashiga dalka. Samaynta iyo hirgelinta siyaasadda maalgashiga dalka. Samaynta iyo dhammaystirka siyaasadda iyo xeerka wax wada lahaanshaha dadka iyo dowladda, Triple B Policy Act, kuwaasoo hor yaalla golaha wasiirada. Samaynta iyo dhammaystirka siyaasadda xeerka warshadaha dalka iyo wejiyadoodii ugu dambeeyey oo hadda lagu jiro. Samaynta iyo dhammaystirka qorshaha iyo istaraatiijiyadda wasaaradda 5ta sane soo socda. Samaynta xog ururin ku saabsan maalgashiga iyo warshadaha. Samaynta habraacyo iyo nidaamyo fududaynaya diiwaangelinta warshadaha iyo maalgashiga. Dhiirigelinta iyo gacansiinta dhammaan maalgashatada iyo warshadaha, sida cashuur dhaafiyo la siiyo. Kor u qaadista iyo xoojinta wada shaqaynta dhammaan hay-adaha dowladda, sidii loo fududayn lahaa wixii ay uga baahan yihiin dhammaan maalgashadayaasha. It means updated information. Astaynta iyo diyaarinta aagaga horumarinta warshadaha, industrial zone, gaar ahaan Hargeysa iyo Berbera. Mudanayaal, anigoo intaa ku soo koobaya, maalgashiga iyo warshadaha shaqadooda iyo waxa loo abuuray. Aniga madaxweyne wuxuu ii magacaabay wasiirka maalgashiga. Waxaanan u malaynayaa magacaabista uu ii magacaabay inaanu isaguna ku hungoobi doonin, haddaad idinku ida ansixisaanna inaydan ku hungoobi doonin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.